Walwal iyo walaac xooggan ayaa laga dareemayaa shacabka magaalada Muqdisho, maadaama ciidamada kasoo horjeeda muddo kordhinta hay-adaha dowladda iyo ciidamada dowladda ay iska hor fadhiyaan wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira barakac ay wadaan shacabka, maadaama goobihii ay deegaansanayeen ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan ay wadaan labada dhinac ay iska soo horjeeda. Degmooyinka sida aadka looga qaxay ayaa waxaa ka mid ah degmada Hodan, Howlwadaag, kuwaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada kasoo horjeeda muddo kordhinta hay-adaha dowladda. Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.